بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي في الله، Ilaah baa mahad iskale na waafajiyey inaan iskugu nimaadno anagoo u ixtifaalayno dhalashada nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xabiibka Ilaahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa qabuul inuu na waafajiyo. Waxaan oran karnaa caawa xafladani aad iyo aad bay u nasiib badan tahay dadka soo xaadiray. Waxaa hor fadhiya wujuuh aad iyo aad looga faa'iidaysan karo, aalu beyti rasuulillaahi sala allahu wasalam calayhi ah, aan ahayn dad sheegata ah ee qaraar ugu socda ee inay nabiga noola ixtifaalaan oo nala soo dhaweeyaan ugu yimid. Ilaah baa mahad iskale xaflad noocaasa na waafajiyey inaan isugu nimaadno. Haddee waxaa munaasabkeedu uu ila yahay aniga aragtideeda, amase intaan axbaabta ugahay aan isla sheegnay, xafladda anagu waa sii gobolnay inaan daadihinteeda iyo hogaaminteeda iyo wacdigeeda iyo andaaxdeeda ashraafta aan ku wareejinno. Maxaa yeelay hoggaanka qofka u suubanaya qofkii macnihiisa garanaya. Ninkii nebigii dhalasho nooga dhow, macnihiisa iyo sifaadkiisu nooga aqoon badan yahay, inay caawana baraan, nooga sheekeeyaan, salawaadka nebiga noo qaadaan, annaga nagu hogaamiyaan wixii awaamiraya khayr ay nafarayaan aan fartoonno, nawaahida wixii aan laga reebaan aan ka reebtoonaano. Intaas baa xaqeedu yahay. Annaga ashraaftii waa idin soo dhoweynaynaa, imaanshihiina waa ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynahayaa kani waa bilowgii, waa isku day in siyaarooyinka iyo xafladaha nabiga aan kusoo dhoweynaynaa ashraafta ay hogaamiyaan waa kii ugu horreeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii midkaan ka dambeeya, hadday bishaan tahay, hadday bil kale tahay, hadday sanad walba tahay, wixii caawa ka dambeeya inaad ku hogaamin doontaan xafladaha lagu ixtifaalayo dhalashada nebiga. Haddana adinkaan idinku wareejinaynaa, ashraafta ayaan ku wareejinayaa. Wixii munaasabadu ay la tahay ayagaa inoo sheegi doono. Waa idin soo dhoweynaynaa, waan idinku faraxsannahay. Wax badan baana soo dhoweyntaasi soo laalaaban doontaa insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل ملتنا خير الملل ونبينا خير الرسل وعقيدتنا خير العقائد وأمتنا خير الأمم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى في كتابه: ورفعنا لك ذكرك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygiina waafajiyey, noo qadaray inaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xafladiisa aan ka soo qiib galno. Taas Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa. Marka anoo culimmada ixtiraamayo, codsigii ay macnaha igu codsadeen inaan xafladda furo, waa idinka aqbalay, laakiin laa'iq uma ihi inaan culimmadan ajillada hortoodii inaan wax ka sheego. Marka ayagana waan raalligelinayaa insha Allahu tacaala. Ayaga noogu dambeyn doono mowduuca. Wax yar waxaan ka taabanaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida aayaddan hadda ka furfurtay aad ka dareemaysaan, Ilaahay wuxuu yidhi: warafacnaa, waan ku kor yeelnay, Nabi Maxamedow, laka dikrak, dikrigaaga ayaan kor yeelnay. Warafacnaa laka dikraka, dikrigaadii ayaan kor u qaadnay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ammaan intaasaa ugu filan. Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala, anigana Ilaahay baa kaga daynayna subxaanahu wa tacaala. Waxaan wax yar ka taabanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkii Qur-aankaas oo cajisgeliyey malakii iyo insi iyo jini intaba. Ilaahay wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Nabi Muxamedow, waxaad u dhahdaa dadka: lain ijtamacat alinsu waaljinnu, insi iyo jinni hadday kulmaan, u kulmaan, calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan, qur'aankan oo kale inay la imaadaan. Ilaahay wuxuu yidhi: laa ya'tuuna bimithli, qur'aankan wax la mida lama imaan karaan ku dhe baa layidhi. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, qaarkoodii qaar kale haba iskaalmaysteen, ma awooda inaan qur-aankan oo kale keenaan. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu yidhi. Qur-aankaasaa marka Ilaahay mucjizo ugu dhigay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha markii la weydiiyey radia allahu tacaala canha, umuna Caaisha, ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha Ilaahay mucjizo ugu dhigay markii la weydiiyey, waxay tiri: waxaa ugu weyn qur-aanku weeye. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkii Ilaahay uu siiyey inshiqaaqu lqamar ayaa ka mid ah. Dayaxii ayaa dilaacmay leylata 14, dayaxii oo 14 joogay ayaa laba u kala yani u kala baxay. Taasna waxaa u daliila qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Ilaahay wuxuu yidhi: iqtarabat isaacatu, saacaddii ayaa dhowaatay buu yidhi, waa saacaddii qiyaamo. Wanshaqa alqamaru, dayaxiina waa dilaacmay. Wa in yarow, markay arkaan gaalada, aayatan, markay arkaan calaamo tusinayso, aayad tusinayso rasuulka nabinimadiisa sala allahu calayhi wasalama, yucriduu, way ku jeesanayaan, way ka jeesanayaan aayaddaas. Wayaquulu, waxay odhanayaan, sixrun mustamir, waa sixir weeye waxaanay odhanayaan wey. Waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkiisa waxaa ka mid a nabculmaa'i, biyihii soo burqdeen ayaa ka mid a, bayna asaabicihi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku farihiisa biyihii ka soo baxeen ayaa ka mid a, fii qadaxin sagiirin xataa shariba alcaskaru watawada-uu, ilaa askartii asxaabadii weeye ilaa ay ku yani cabaan biyahaas yani ku weysaystaan. Xadiidkii waxaa u daliila saxiixaynka ku sugnaaday Anas ibnu Maalik lagu warinahay radia allahu tacaala canhu. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: rasuulka ayaan arkay calayhi salaatu wasalaam xilli macnaha galab ah, casarkii macnaha uu dhowaaday ayaan arkay buu yidhi. Asxaabadii waxay daydayeen waqtigii markuu dhowaaday biyo, biyihiina waa waayeen. Rasuulka wuxuu yidhi waxaa loo keenay sala allahu calayhi wasalama weel ku jira wax yar biyo ah. Anas ibnu Maalik ayaa hadlaay, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam weelkii ayuu farihiisa yani ku dejiyey, markaasa biyo kasoo burgdeen sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah walaalayaal rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizadiisa waxaa ka mid ah idcaamu alfin min aqala min saacin, yacni 1000 qof oo yani lagu quudiyo yani wax saac ka yar, 4 koobo waxa ka yar in kumanaan kun yacni lagu quudiyo haddina ay anfacaan ayaa ka mid ah. Waxaana u daliila Jaabir ibnu Cabdillaahi xadiidkiisa ayaa u daliila. Godkii Khandaq markii asxaabadii ay qodahayeen ayaa Jaabir waxaa arkay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ayaa arkay wejigiisa ka dareemay gaajo, markaasa gurigu soo aaday. Wuxuu yidhi xaaskiisii yaa la hadlay, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama gaajo ayaan ka dareemay wejigiisa, maxaa yaalla guriga?" Waxay tidhi gabadhii, yacni saac ayaa yaalla, saac oo min shaciirin ayaa yaallo, yacni saac afar koobo wey oo qamadi ah iyo neef yaroo ari ah. Wuxuu neefkeen anaa hagaajinaya, adigana saacan shaciirka ah yacni wuxuu cajiimay buu yidhi. Gabadhii waxay tidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo koox yar, rasuulka iyo koox le ii keen, dad badan ha soo wadin. Jaabir ibnu Cabdullaahi hadalkii waa sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi markii loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay weliimo yar ayaan sameeyey, adiga iyo koox yar soo baxa. Markuu yidhi rasuulka ahlu Khandaq oo dhan buu u dhawaaqay. Markaasaa ahlu Khandaq, Jaabir ibnu Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Wa kaanuu alfan jiyaacan," buu yidhi, 1000 qof oo gaajaysan ayay ahaayeen. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Gabadha waxaa u sheegtaa dherigin dabka yaa lagu dejinin," buu yidhi, "cajiinkina sida oo kale horta yaa la dejinin," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa markuu rasuulku imaaday, weelkii cajiinkii ku jiray buu ku tufay, Ilaahayna wuxuu ugu baray inuu barakeeyo. Ilaahay waa u barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Haddina degsigii dabka uu saaranaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tufay, wuxuuna u dayay inuu barakeeyo. Ilaahay waa barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah mucjizada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah kalaamu shajari waalxajar, dhagaxii iyo geedyaalkii yacni kalaamkoodii ayaa ka mid ah. Geedihii ayaa hadlayaan iyo yacni ahjaartii waxay ku markhaati kacayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nabi Ilaahay ayay ku markhaati kacayaan. Xadiidkii waxaana u daliila Cabdullaahi ibnu Cumar xadiidkii uu wariyey radia Allahu tacaala canhuma. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: "Waxaan aadnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam maciisa, safar ayaan aadnay," buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar. "Markaasa waxaan la kulmay nin reer baadiye ah." Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ninkii reer baadiyaha ahaa: "Yaa acraabi, ilaa ayna turiidu? Ilaa ayna turiidu? Xaggee doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Ilaa ahli, ahelkay ayaan doonayaa, ahelkaygii ayaan u socdaa," buu yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hal laka ilaa khayr? Wax khayra ma leedahay? Reer baadiyuhu wax khayra ma kuu sugnaaday?" Ninkii reer baadiyuhu wuxuu yidhi: "Wamaa huwa? Khayrku muxuu ahaa?" Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay ma qiraysaa inuu waaxid yahay, rasuulkuna anigana inaan ahay Ilaahay rasuulkiisa ma qiraysaa? Khayrka kaas weeye." Wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha, nin qallafsan buu ahaaye, "Man yashhadu calaa maa taquulu?" buu yidhi. "Yaa kuu qirahaya waxaad aad leedahay inaad rasuul tahay? Yaa kuu qirahaya?" Rasuulku wuxuu yidhi, geed agtiisa ahaa ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Geedkan ayaa ii qirahaya inaan rasuulka Ilaahay aan ahay sala Allahu calayhi wasalam." Cabdullaahi ibnu Cumar aa sheegaayo. Geedkii waa soo baxay, rasuulka agtiisuu istaagay, hortiisuu istaagay sala Allahu calayhi wasalama. Wuxuu qiray Ilaahay rasuulkiisuu qiray. Maa sha Allahu kaana. Xadiidkaasna walaalayaal waa xadiid saxiix ah. Sida Ibnu Kathiir oo kale wuxuu ka soo saaraya kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya. Imaamu Bayhaqina sida oo kale Alasmaa wa Sifaatu ku soo saaraya. Waxaa kale warinahaya Imaamu Tabaraani. Wuxuu yidhi sheekhi la yidhaahdo Ibnu Xajar Alhaythami: "Wa rijaaluhu rijaalu saxiix," ayuu yidhi. Xadiidkan rijaashiisa waa saxiix, yacni rijaal saxiixa weeye. Marka xadiid sidaa u sugnaaday weeye. Waxaa ka markhaati kacaya rasuulka inuu rasuul Ilaahay uu yahay, maalaa yacqilka ayaa ka markhaati kacaya walaalayaal. Waxaa ka mid a rasuulka mucjizadiisa sala Allahu calayhi wasalama, waxaa ka mid a xaniinu jidci ayaa ka mid a, xaniinu jidci ayaa ka mid a.
Yacni laantii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku khudbaynahay masaajidka intii membar yani loo yeelin, mimbar loo yeelin, ayaa markii rasuulku faarugay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u dhawaaqtay sidii neef geela oo kale, ka xaniini ljibci, ka xaniini naaqati, yacni hashii oo kale ayaa u dhawaaqday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa soo dumay, wuuna aamusiyey. Marka qisadaas, yani qisatu xaniini ljibci, waxaa weeye qiso sugan weeye, mutawaatira, saxiixa, laa yashuku ilaa man laa yuriidu an yu'mina biha. Qof yacni doonaynin inuu rumeeyo oo caqiido xumo yacni ku jirto mooyaane, qof shakinaya yani qisadaas ma jirto weye. Qof shakinaya qisadaas yani ma jiro weeye. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah mucjizadiisa, waxaa ka mid ah yani tasbiixii, yani ahsihii, shiidihii, yani dhagaxii, yani tasbiixdiisa ayaa ka mid ah, yani bikafi rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantiisa uu ku sugnaaday tasbiixu lxasaa bikafihi sala allahu calayhi wasalama. Rasuulka kafii ku sugnaaday, dhagaxii uu ku sugnaaday ayaa ka mid ah tasbiixdiisii uu tasbiixsaday. Iyo wadacaami, dacaamkii tasbiixdiisa ayaa ka mid ah lixadratihi u tasbiixsaday sala allahu calayhi wasalama, rasuulka yani xadradiisa. Marka wax lasoo koobi karo ma aha rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizadiisa. Yacni wax aawo oo dhan haddii la sheego yani lasoo koobi karo wey. Markaan milicsano qisadii hadda aan sheegaynay, yani xaniinuljibci, qisadaas waxaa weeye yani geedkaas uu u dhawaaqay sidii neefkii geela oo kale. Waxay dhahaan yani sida yani Ibnu Kathiir, Alxaafid Ibnu Kathiir fi taariikh kitaabka la yidhaahdo, yani uu ku sheegay, baab oo dhan buu ku qoray weeye. Aqada Alxaafid Ibnu Kathiir fi taariikh baaban ayuu ku qoray weeye. Wuxuu ku magacaabay baabkaas baabu xaniini ljibci shawqan ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ayuu yidhi Ibnu Kathiir. Marka geed oo maalayacqil ah hadduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam jecelkiisa yani u ooynahayo, anigoo aan nahay dad mu'miniin ah oo yani insaan bani aadam Ilaahay naga dhigay oo mu'miniin ah, ee markii inaan rasuulku jeclaano anigaa ku habboon, walaalayaal. Qisadaas cajiib weeye. Markaan rasuulka ixtifaal u dhigayno sala allahu calayhi wasalama, yacni shawqan ilaa rasuulillaahi ayaan u dhigaynaa, anigoo hilow u qabno rasuulkaan u hilowsanahay ee anigoo jecel rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Wax kale ma aha. Qofkii wax kale ku tilmaamana ee asaga Ilaahay ha caafiyaan leenahay, qofkaas qof hanuunsan weeye. Walaalayaal, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: dunnuu bilmu'miniina khayra, dadka mu'miniinta waxaad u malaysaan khayr. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'min amarkiisa ayaan la yaabay buu yidhi, haddii yacni shay khayra Ilaahay waafajiyo. Wuxuu yidhi qofka mu'minka amarkiisa oo dhan waa khayr buu yidhi, umuurtiisa oo dhan waa khayr. Sabab waxaa weeye haddii wax khayra Ilaahay uu waafajiyo, yacni nicmadaas Ilaahay uu waafajiyey ayuu ku shukrinayaa, shukrigaas ayaa khayr u ah. Marka shukrigii marka nicmada yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu yani uu ugu nicmeeyey, waxa ugu weyna rasuulkeena waa calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan jeclaano oo anigoo marka waqti walba la doonaayo yani guryaha in ka dhammaanin yani rasuulka maxabadiisa iyo siiradiisa, waqti walba anigoo akrinayno, masaajidaha ku akrinayno iyo xaafadaha, yaa haddana bishaan markii la gaaro, bishii rasuulka uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, ee munaasabo ay leedahay darteedii ayaan u kordhinaa siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa sii badnaa weeye. Marka insha allahu tacaala, walaalayaal, culimmadii ayaa joogta. Inaan wax sheego awalba laa'iq uma ahayn. Marka haddana insha allahu tacaala xafladii ee ashraafta ku sugaysay inay yani furaan, xafladii waa noo furan tahay insha allahu tacaala.
Culimmadii ayaa iga dambeyn doonaan, culimada waaweyn baa joogta. Marka culimadaas ayaan insha Allahu tacaala mowduuci noo soo jeedin doona, haddana la soconaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.